Daawadayaal, waad arkaysay ninkii Sayid Cali ahaa iyo xaaladiisa. Waa wiilkii xaaskiisii mataqaanaa dubtay. Muuqaal si qarsoodi ah looga duubay waxaad arkayseen markii xukunka uu dhacayay attentionka mataqana Sayid Cali, markii uu mataqaanaaye Saciid Cali Maxamed uu u akhriyey mataqaanaaye wixii lagu xukumi lahaa. Waad arkayseen ninkii ahaa Sayid Cali hal mar dhidid waaweyn baa kasoo daatay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilkaas Ilahay u naxariisto. Kolley xaaladdiisa mataqaanaa ma sahlana. Dee nin kasta oo dhibaato geystana dee taabu mataqaana yuu maraya. Markii lagu yidhahda maanta haddaad dhimanaysaa oo geerida laguu sheego iyo markii lagaa qariyo way kala duwan tahay. Waayo Ilaahay markuu naga qarinayay mataqaanaa geerida xikmad mataqaanaa ka lahaa. Laakiin inagu markii hadda mataqaanaa dee qofka saa kale wax u geysto, Ilahay baa na amray, waa in loo sheego maan hebel baa lagu tooganayaa iyo waa lagu dili. Hadda marka dood marka waxaa taagan dhanka culimada ah. Horta muuqaalkaas arkayseen waa Sayid Cali oo la murmayo garsoorihii oo uu leeyahay ma dhici karto, laguma xukumi karo waxaa sheegaysaana doodayo wey. Dood waxay ka taagan tahay haddiiba ninkan uu horay u dalbado yiri war anigu shareeca islaamka lagu xukumo, haddii garsoorihii maanta aayado qur-aan soo daliilsado u yiri aayadahaas iyo markaan fiirinay waxaasoo dhan iyo cadeymahaasi waxaa inoo soo baxday ninkan in dilka isaga u geystay. Hadda marka xaalku wuxuu taagan yahay qaabkee loo dilayaa Sayid Cali? Wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha may noqonaysaa, oo ah qofkan haddii mataqaanaa uu dab uu ku dilay ma dabba lagu dili? Waayo ninka Sayid Cali intuu qori qaatay gabadh muusan toogan, intuu qori qaatay muun toogan, laakiin dab buu mataqaanaa ku gubay. Marka Sayid Cali ma la gubi oo ma dab baa lagu waxayn, mise mataqaanaa toogashadaas hadda la sheego mataqana waa la toogan la yiri yay noqonaysaa? Halkaas waa la isku haystaa. Laakiin cumuuman waxaa ah muhiimaddu Sayid Cali mataqaanaa in dunida laga qariyo un wax kala mahaba. Markii laga soo baxay maxkamadii dood baa bilaabatay. Marka labadii ehel yaa kuwan waxay leeyihin cadaalad baa helnay, kuwana waxay leeyihiin wax cadaalad ah oo meesha ka dhacday ma jirto. Haddii Soomaali horey waxay u tiriba, Soomaalida wata mahmaahadayda caadi maaha, aad ba u mahmaaha Soomaalida, gari laba nin kama wada qosliso. Haddii laba qof maanta ay isqabsadaan oo ay doodaan oo murmaan, haddii ay u yeertaan garsoore oo la dhedhexaadiyo, dee qof maa loo xukumi? Ma dhici karta marna in labaduba lawada xukumo. Waa shay isku wada haysteen, labadii looma wada xukumi kareen. Waa in dhexdhexaad si loo helo qofkii xaqa ku taagan loo xukumo. Waa meesha marka la leeyahay gari laba nin kama wada qosliso. Halkaa markay taagantahay marka hadda xaalku wuxuu taagan yahay ninka ma la dili mise lama dilay? Maxkamadda sare haddii loo gudbo maxay dhihi doontaa? Inaad la socotaan mooy, maxkamadda sare dhowr jeer baa kiisas noocan kale ah loo gudbiyey iyadoon la gaarsiinin, maadaama sharciyadeed wax ka dhiman yahay. Yaa waxay dhaheen annaga kiiskan ma qaban karno. Kuwa qaarna waxay dhaheen innaga kiiskan ku raacsanna kiiska ka horreeyey ee maxkamadda raacfaanka. Saas daraaddeed marka maxkamadda hadda waxaa u furan oo keliya inay ehelkii la xaajoodaan, ay wada xaajoodaan oo iyagu ay iska barbaryaan oo ay dhahaan walaalayaal mataqaana xaaladdu xaal mastuur aan ku dhammayno, maadaama cadaaladdii aad raadinayseen aa hesheen. Waayo aabba Cabdicasiis wuxuu raadinayay u ordayey in gabadhiisa Luul uu helo cadaalad. Cadaaladdii waa helay oo labadii maxkamad waxay isku raaceen in ninkan la dilo. Hadda marka go-aanku wuxuu hoos yaalaa marka Cabdicasiis odaygu hoos yaalaa in isaga cafiyo, in mataqaanaa diye ka qaato iyo in uu ku sii adkaysto go-aankiisii hore ahaa, gabadheeda meeshay la dhigay hala dhigo. Intaa un ehelkii wiilkii waxay leeyihin annaga cadaalad maanaan helin, suurtagalna ma aha, ninkana lama tooganayo, lamana toogan karo. Laakiin horta haddii maanta uu kusoo hagaagi lahaa xilligii uu joogay Maxamed Abdullahi Farmaajo, oo sida Cali lama toogan lahayn.
Oo mudduu joogi lahaa, dhowr sano uu noolaan lahaa. Laakiin Xasan Sheekh haddii loo geeyo oo caawa feelka loo gudbiyo, la yirahdo waa kan feelkii Sayid Cali, far buu ka saxiixi, berintirkaa la geni. Waayo intaad u joogay intii kiisa u seexay la dilay markaa xisaab malaha lasku haystay oo dood ka taagnayd adag waa mariyey, kama dhegeyseenba. Marka Sayid Cali kolley waxaan malaynayaa ninkaas isaga Xasan mataqaana kusoo toosay. Haddii kiiskiisa loo gudbiyana waa sii gudbinaya, isagana waa isdhaafinaya. Waa ninkaa baasboor mataqaana wadamo galbeed mataqaana ma haysto. Saa daraaddeed marka wuxuu ku xeerinaya mataqaana ma lahaba. Doodii markay ka bilaabatay baraha bulshada maanta, labadii dhinac waa la is haystaa. Dadkii Soomaaliyeed guud ahaan intoodii badneyd iyo reer Cabdicasiis waxay leeyihin annaga cadaaladdii aan raadinayna waan helnay, waan guulaysanay. Doodii kalena dhanka kale waxay leeyihiin mataqaana waa cadaalad oo la helay ma lahan, wiilkaanana lama tooganayo, xaalkuna sida mataqana uu iska bedelayaa, suurtagalna ma noqonayso. Horta taasi wax wanaagsan mataqaana maahane. Waxaa wanaagsan ehelka wiilka inay baryootamaan oo ay dhahaan ilma adeerayaalo, walaalayaalo. Waayo horaa loo yidhi rag walaalo wuxuu ku dhaama lawaa, walaalo wuxuu ku dhaama lawaa. Inaad ninkan walaalkiin iska baridaan oo dhahdaan walaalo mataqaanaa dee wixii hore waa dhacay, hadda maanta gabadhi Luul ahayd ma soo noqonayso, ha nagaga dhigin weesha Cabdilla Haraale. Horta dhacdada ma maqshay weligin weesha Cabdilla Haraale? Nin baa weel laga dilay, markaasaa wuxuu yidhi weeshii mataqaana loo guday weel kale la siiyey, waa diiday. Kuwa kalaa loo keenay, adi 100 baa looga dhigay. Ninkii waa diiday, wuxuu yidhi aniga weeshaydii lafteedii baan rabaa. Haddii weeshii dhimatay see loo soo celin? Waa xujo, laftirkeedii baan rabaa, keen adi waa kan marka xageed ka keeni? Marka haddii ay baryootamaan oo ay duqaas ku noqdaan oo dhahaan walaalow, dee waxaa dhici karta inuu usoo jilco, inuu u jilco ayaa dhici karto, mataqaana diya ka qaato, maadaama de wixii la rabay ay gaareen. Haddii laakiin xaaladdu halka hadda ay la taaganta ay la taagnaato oo dhaha awood baan adeegsanaynaa, wiilkaana lama dili karo, dee awal waxay ahayd lama xukumi kara ahayd, waa lasoo xukumay, lama dili karo, waa la dili ka hor. Laakiin waxaa idiin bannaan walaalayaalow iyo mataqaanaa in wada hadashaan iyo baryootan iyo mataqaanaa isbixaanbiin iyo hadda idiin bannaan. Waddada keliya idiin furan hadda taas wey, wadda kale ma fura. Duqa Cabdicasiis u taga, jilbaha qabsada, madaxa ka dhunkada, walaalow dhahana daa, wax alli waxaad ku qanacdaan kuu samaynaynaa. Luul intaad soo bixisa maanta gabadhaada noqon maysa, mar dambe kuma soo noqonayso, tagtay gabadhaas, dhimatay, Ilaah u naxariisto. Waxaa lagaga baahan yahay marka maanta bal ninkan nool inaad noo badbaadiso oo wixii diya ah aan la baxno, taas keliya ayaa maanta badan. Laakiin wax alle iyo wixii waddo ahaa oo furaay dhan way soo xirmeen. Keliya waxaa weeye Sida Cali oo tiirka lageelo togto ama in mataqaana la baryo tobanka jilbaha la qabsado, wax kaloo dhexeeya malaha. Marka kiiskan isaga ah intan kuma dhammaan ilaa inta ka dhammaanayo oo xal laga gaarayo ama laga tooganayo ama duqa intii laiska samaansamo mataqaana uu dhahayo diyaan ka qaadanaya. Inagu mataqaana waan ka hadlaynaa insha Allah. Meel kasta oo maryana waa idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan la wadaaga,